Lagu ahaa maxaa soo kordhay hadda oo taa bedelayo?
Maya, runtii adiga hadda taariikhda inaa u noqotid aa la rabaa. NCC horta daraad lama asaasin, NCC waa soo jirtay. Maxay dhahaan, wadahadaladii bishii May oo 2020 maaragtay threega oo go'aanka lagu gaaray, runtii go'aan maaragtay ay dowladda Puntland ka maqanay ay ahayd. Markii heshiiskii la keenay baarlamaankana waa tii maaragtay dad badan diideen oy "War niman yahow, naga daaya, waxaan maaragtay aanan maaragtay ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn, ummadoo dhan aan isku raacin, siyaasiyiintoo dhan aan isku raacin, dowlad goboleed, dowladaha maaragtay federaaliga oo ka tirsan, maxaa la dowladda federaaliga, gobollada ka tirsan dowladaha federaal aan isku raacin." Dad badan ayaa ka hor imaaday. Dowladda waa og tahay, waxa waaye wixii sharci iyada ay awoodo oo xoog inay ku fushatana xoogay ku fushanaysay, wixii kalena maaragtay dhaqaale ayay ku bixinaysay. Baarlamaankii waa aragtay in maaragtay dhaqaalo lagu fuliyey doorashadii maaragtay ee dastuurkii sidii lagu ansixiyey, iyadoo ummad fara badan oo Soomaaliyeed ay diidan tahay, ay leedahay: "War waxaan anaga raalliyan ka nahay, dastuurkan wax laga bedelo, meeshaan Soomaaliya ma taagnaan karto, hala hormariyo, laakiin wax laisla ogolyahay hala keeno." Tii ayaa dowladdii diiday, tii hadda maanta ku soo noqotay, meesheeday taagan tahay.
Waayahay, marka sitimaankan ama inta lagu guda jiro warar baa sheegaya in haddii Axmed Madoobe uu soo laaban waayo inay warmurtiyeed soo saari doonaan ay ku midaysan yihiin saddexda maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi haddii la soo saaro, soo lama dhaqangelin karo?
Fiiri, warmurtiyeed waa la soo saari karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa la dhaqangelinaya inuu yahay, inuu noqdo wax masiir qaran ah, ummadda Soomaaliyeed dhan ay raalli ka tahay oo ay isla ogoshahay. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladda hadda koof waxaa maqan, waxay dhahaan ma taqaannaa, Somaliland baa maqan, 30 sano waa la keeni laayahay. Puntland hal sanay wax la jiray maqan tahay ku dhawaad ah. Jubbaland ayaa baxday. Marka runtii masiir qaran ah, communique oo maaragtay la soo saaray oo intaa ka maqan tahay, waxay khatar ku tahay actually dowladda federaalka ayay khatar ku tahay, waayo waxay luminaysaa kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay luminaysaa. Waxay u ekaanaysaa dowlad oo maarkino oo dictatoriyad ah oo aniga waxaan rabo moogiye wax kale lama fulinayo. Dowladda waxaa ku hab waxay rabtaa runtii, waxaa habboon meeshaan horta qofku waa inuu gartaa, madaxweyne haddaad tahay ama ahaaw madaxweyne ma taqaannaa federaalka ama ahaaw madaxweyne maamul goboleed, qarankan ummad baa iskale, mas'uuliyad lagu dhiibtay waaye. Mas'uuliyaddaas waxay u baahan tahay ma aha in maaragtay shakhsiyaad isdagaalsan oo kale laga dhigo, in wadahadalka uu mar kasta furnaado, dowladihii shakhsiyaadkii madaxweyneyaashii ay wada hadli karaan, ee meel kasta loo maro. Haddii la waayo dad maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, sharaf ku leh, in loo diro dadka wax sheeganaya, la keeno meeshii lagu soo celiyo. Wadajir unbaa wax lagu gaari karaa mooge, maaragtay kala gogo'sanaan meel ayna geynaysa male.
Waayahay, isbahaysigan hadda lagu sameeyey Casmara oo madaxweynaha Soomaaliyana uu ka qayb galay, Eritrea iyo Masarna ay qayb ka yihiin, lana filayo in ciidamo ay u soo diraan 2025-ka bisha Janawari ciidamadan Midowda Africa ee xasilinta loo yaqaano, seed u aragtaa?
Horta aniga isbahaysiga waa soo dhaweynayaa. Isbahaysiga waxaa ku jiro dowladda Eritrea oo runtii mar kasta u taagan midnimada Soomaaliyeed, dadaalna ku bixinaysa in Soomaaliya ay midowdo oo maaragtay yeelato ciidan qaran ah oo isdaafici kara oo cadow iska celin kara, ka madax banaanaan kara ciidamada loo ciidamo loo keenayo maaragtay shisheeye ay ilaalinayaan amnigeeda. Waa fikirka ay weligood qabeen, waxayna qabaan fikirka inuu muhiim yahay, ay fulinayaan. Runtii madaxweynaha maaragtay Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, in maaragtay trilateralkaas uu ka qayb galo muhiimaday leedahay. Haddii maaragtay runtii annaga waxaan u baahannahay Ciidamadeeda in la dhiso, ciidamadeena in la dhiso. Waxaan u baahannahay waddankeena in la isku haayo. Waxaan u baahannahay, ma taqaannaa, maxay dhahaan, Soomaalina in la isku haayo. Sidaas darteed maaragtay isbahaysigaas waa soo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa inuu ma taqaannaa noqdo mid waxtar u leh Soomaaliya. Dhinaca ciidamada, runtii ani ma kama warqabi in ciidan la keenayo, qolo eday keenaysa, laakiin ma maleynayo haddaan kasahay dhaqanka Eritreyaanka, haddaan aqaano ciidan inay Soomaaliya soo gelin doonaan. Laakiin waa dhici kartaayo, waqtiyada ayaa isbedeli karaa, laakiin inta aniga haddaan is leeyahay dhaqankooda aan aqaano, muu maleynayo ciidan Soomaaliya inuu soo gelinaan. Tan ku saabsan Masaarida runtii danay leedahay, danteedani waa maaragtay Ethiopia ka leedahay iyo maaragtay dhinaca daamkaas la isku haysto iyo biyahaas Nailka. Runtii waxay u furfuraysaa, fursad weyn ayay u siinaysaa inay Soomaaliya soo dhex gasho. Laakiin waxaa ogaataa maaragtay arrintaas Soomaaliya maaragtay
Uma fiicna Soomaali.
Maaragtay dhib ayay u keeni kartaa, waayo Soomaaliya waxay noqon kartaa goob oo maaragtay laba dowladood shisheeye ay ku dagaalantaana uma fiican ummad Soomaaliyeed.
Waayahay, ciidamada haddii ay yimaadaan, kolleyba ciidamada meeshay ku qoran tahay in ciidamo markaasi la keeni doono isbahaysiga waxaa loo sameeyey ciidamada imaan doona, warar baa sheegaya inay noqon doonaan kuwo dowladda si toosa inay uga amar qaataan. Awood intee la egay dowladda u yeelan kartaa in gudaha iyo dibaddaba ay wax ka qabato haddii ay hesho hub? Cunaqabataynta hubka waa laga qaaday. Masar oo dabaabaadkeeda iyo diyaaradaheeda iyo waxeeda la timaada, ma u malaynaysaa in dowladdu ay awood u yeelan doonto iyadoo ciidamadeeda kaashanaysa in xitaa ay gudihii ay wax ka qabato?
Runtii horta heshiiskay ku imaanayaan heshiiska African Union waaye. Siyaasadda gudaha waddanka maaragtay shuqul ay ku leeyihiin male. Dadka looma isticmaali karo inay dadka Soomaaliyeed ay caburiyaan, laakiinse waxay la dagaalami karaan dowladda inay amarka qaataanna waa muhiim. Waayo ilaa hadeertaan maarkino nimanka jooga AMISOM dowladda amar kama qaataan. Muhiim waaye inay amarka qaataan, inay la dagaalamaan argagixisada ayaa waxyaabaha ay u imaanayaan, taas ayaa ugu muhiimsan. Taana runtii hadday ay amarka ayba fulinayaan waxay noqonaysaa wax waxtar leh, laakiin nidaamka lagu yaqaano taariikhda markii dib loo raaco, wadamada shisheeyaha oo maaragtay ciidamada u soo dira waddan kale, mashruuc ayay u imaadaan, way ku daahaan, qeyb problemka ay qeyb ka noqdaan, maaragtay xitaa waxay gacan siiyaan mataqaana qolooyinka la rabo in lala dagaalamo si ay meeshu sii joogaan. War taariikh taasay tusaysaa.
Waayahay, waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anoo gabagabadii soo gaaray, ciidamada waddamada safka hore inta badan waxaa la yidhaahdaa ma wanaagsana in ay waddanka joogaan. Itoobiya iyo Soomaaliyana khilaaf baa ka dhexeeya. Haddii ciidamada Itoobiya baxaan, ciidamada Kenyana ay baxaan, oo ciidamo cusub ay yimaadaan oon safka hore aan ahayn marka laga reebo Jabuuti, soo lama dhihi karo markaasi guul bay u tahay Soomaaliya?
Horta sideedaba maarkino ma haboono ciidamo wadamada dhadhow, wadamada dariska ciidamadooda marka hore ma ahayn in la keeno. Dowladdii keenta iyadaa mas'uulka ah dhibaatadan oo dhan dhacday, maaragtay wadamada dariska inay ciidamo u soo diraan gudaha wadanka, waayo wadamada dariska interest xad dhaaf ayay ka leeyihiin.
Yeah. Been ma.
Waxaad ogaataa, Xasano, maaragtay in go'aanka ciidamo keenista iyo dadka la keenayo aysan Soomaaliya keligeed ka go'nayn, waayo dowladaha lacagta ku bixinayo oo hadda aan la ogeyn ilaa ay haddeertan lacagta meesha ka imaanaysa dadka la siin lahaa. Waayo European Unionka weligooda waxay taagnaayeen waqtiga waxaa la gaaray Soomaaliya arrimaheeda, ciidamadeeda kharash badanaa nooga baxay, ciidamadan shisheeyaha AMISOM annaga ma sii wadi karno. Hadda qorshaha cusub oo ciidanka cusub hadda la keeni doona meel dhaqaalo looga keenaa horta lama yaqaano. Dadka dhaqaalaha bixinayna waxay ku yeelan doonaan sida dowladda Maraykanka oo kale oo hadda ilaa haddeerta ciidan ay dhisto laakiin dhaqaalahan waxba ka bixinin, go'aan bay ku yeelan doontaa ciidamada imaan doona, ciidamada tegi doona. Wadamo kalena sidaas oo kale. Sidaas darteed horta maaragtay ilaa haddeertan ma go'sano, lama oga ciidamada wixii ka koobnaan doono, inkastoo magac ahaan loo saarin doono in Soomaaliya ay raalli ka tahay. Soomaaliya raalli ay ka noqonaysaa, waayo wax ay gacanta ku haysa male, dhaqaalihii waa laga bixinayaa. Marka annaga ilaa haddeertan kama warqabno.
maaragtay dadka oo maaragtay ciidamada ka mid noqon doono, dowladaha ka mid noqon doono. Sidaas darteed, laakiin weligeedii allaheed waxaa wanaagsan in maaragtay wadamo oo kuwa ugu horeeya waxaa horta marka ugu horeysa kuwa deriska inaysan mataqaana oo ciidamo waddanka keenin. Tan ku xigta, xitaa Soomaaliya inay ku fikirto waaye in meeshii ay maaragtay mar kasta ay ku tashanayso ciidamo shisheeye inay maaragtay waddanka ay joogaan oo ilaaliyaan amniga, inay muhiim ay tahay ciidan qaran oo Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah oo tababaran oo xuduudkii loo diro waddanka daafici karo, ciidankaas in lagu dadaalo dhinac kasta oo ha ahaato, dhinaca dhulka iyo dhinaca badda.
Waaya, adigoo okay, adoo 30 second igu soo gaabinaya.